Ciroolahan waxay seejiyeen heerkii uu ku nasan lahaa dadkii iyo duunyadii uu kusoo tacabeelayay in muddo ah kama qasneed noloshiisa, waa ay u toosneed, wuxuuna ku ganacsan jiray nolol maalmeedka reerkiisana kasoo saaran jiray wuxuuna ku ganacsan jiray nolol maalmeedka reerkana kasoo saari jiray goob yar oo ganacsi uu ku lahaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Hase yeeshee intaasi waxaa sababta u ahaa iyo cidda dhibaatooyinkaasi u geysatay ayaa waxaa lagu ogaaday kadib qur-aankii lagu saaray xarunta cilaajka Daarul Taqwa. Sixir lala beegsaday ayaa ka fariisiyey shaqadiisa. Si tartiib tartiib hadba meel loogu aasayey ayaa muddo 3 sano kadib ganacsigiisii lagu burburiyey ilaa uu kasoo qaxay magaalada Kismaayo, maadaama deeqdii uu ku lahaa halkaasi lagu dhameeyey sixir, qoyskiisana hal iyo meel lagu kala gamay, isaga keligiisana kusii noolaan waayey magaalada Kismaayo ayuu iska soo aaday magaalada Muqdisho. Hase yeeshee inkaar qabayaashii sixirka intaasi ugama aysan dabaharin, ilaa Muqdisho ayay sixir la daba taagan yihiin. Walow maanta ugu dambeyn Alle soo haleeshiyey halkii looga ciribtiri lahaa sixirkaasi ee cilaajka Daarul Taqwa.
Maxaa loo tagay sixirka? Maxaa loo tagay sixirka?
Shaqadiisa.
Shaqadiisa.
Ugu talagalnay.
Shaqadiisa ugu talagasheen.
Waa dhibnay.
Waa dhibteen.
Maskaxda ka galnay.
Maskaxda ka gasheen. Waa sixirteen.
Maskaxda.
Maskaxda. Meeqa sano saaray ninkan?
3
3 sano. Ha?
Aan daba taagneen.
3 sano. Maxaad ugu gashay 3 sano? Ii sheeg waryaa. Ii sheeg. Ha?
Waa madaxa ka galnay.
Madaxa ka gasheen. Ha?
Meeladiisana.
Meeradiisii.
Waa ka burinay.
Waa ka buriseen.
Walaxa u gelinay.
Walaxaa u geliseen. Meeradiisa walaxaa u geliseen. Maxaa geliseen meeradiisa?
Sixir.
Sixir u geliseen. Xagee ku taala meeradiisa?
Kismaayo.
Haa, shaqadiisa ninka.
Kismaayo.
Shaqadiisa aaway?
Waa soo burinay.
Waa ka soo buriseen. Xagee ka soo buriseen?
Kismaayo.
Kismaayo ka soo kiciseen. Waa ka soo eliseen.
Waa soo elinay.
Shaqadiisa waa ka soo eliseen. Dowlaadiisa ka soo eliseen.
Kismaayo walaadiisa intay joogtaa?
Intay joogtaa?
Xamaray joogtaa.
Shaqadiisa ka soo eliseen.
Waa soo burinay.
Mee maqashaaniga? Maxaa kaloo dhib u geystay ninkan? Ii sheeg waryaa. Ha?
Inta soo imaaday.
Ha?
Waa meel waa shaqaysan waaye.
Waa shaqaysan waay. May maqlaysaa aniga?
Waa burinaa.
Meeshuu tago.
Waa burinaa.
Waa ka burisaa. Ha?
Waa ka burinaya.
Maxaa ninkaa u geystaysaa miskiinka?
Sheekhow.
Maxaa ninkaa u geystaysaa?
Waa dhibnay. Waa kuwanay.
Ya. Maxaa miskiinkaasaa u galaysaa?
Shaqadiisa u dhacday.
Shaqadiisa waa u dhacdeen. Ha?
Shaqadiisa.
Baxay salaada. Mala tegaysaa halkaan?
Waa tegaynaa.
Mala tegaysaa? Markaad dhibaysaan?
Maya, maya.
Ma tegaysaa? Marka ma dhibaysaa?
Maya, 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 waa baxaynaa. Waa baxaynaa.
Maanta kadib yaan igu arkeen. May maqashaa waryaa? Mar damba shaqo ma diidaysaa?
Maya, maya.
Shaqadiisa ma keenaysaa?
Maya.
Raac gacanta. Allah shaafiyo, aamin dhaha. Aamin dhaha. Allah ka dulqaado. Allah ha caafiyo. Cadowga Allah ka qabto. Xasidka Allah ka qabto. Yaa hooyo maqashaa. Sixirka ku jira waryaa. Waxaa ku jira sixirka Iyo
Sheekhow korkiisa. Maskaxda.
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 Ayaa shaqada intee gelisay sixirka ku jira ii sheeg.
Shaqadiisa Kismaayo.
Xaguu kaga jiraa gurisa dukaankiisa?
Meeladiisa.
Xaguu kaga jiraa?
Sadaqada, sadaqada u dhistay.
Xagee kaga jirtaa? Sadaqad qurux badan. Iskaga tegaysaa hadda?
Waa ka tagaynaa.
Ma tegaysaa?
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli ayaa ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay u duceeyaan odaygaasi Soomaaliyeed.
Ilaahay ka qaado, aamin dhaha. Allah ha shaafiyo. Waxaa ku jira Allah ka soo saaro. Dad baa maadaysi ciyaar ciyaar u malaynaya. Sixirka Nabi Maxamed aa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa la sixray. Aamus waryaa. Nabi Maxamed baa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Ceelkii baa godkii baa loo geliyey. Markii aayadda bilfaraqi bilmalaas soo degaysa waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibku u maray, sixirka dhibaatadii uu geystay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax la soo koobi kara maaha. Wuxuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu ku badbaadayaa sixirku aana karaynin adkaarta markuu aqriyo, adkaaru sabax wa masaa, adkaarta galabta iyo galabta subaxda. Shaqadiisa waa wax lagu baabi'inayo. Sandaqad qurux badan oo dhigtay, sandaqadu dhistay baa la leeyahay. Rag baa waxay leeyihiin dumarka keliya ayaa laga qeeliya, ragga lagama qeeliya. Ma maqashay markaas? Ya ragga waxaan u ilaalinaa wejigooda aan u ilaalinaa, laakiin walaalkii waxaan usoo bandhigaynaa arrinta haysata arrin ma garanaysaa la yaab inay tahay.
Gurigiisa shaqadiisa laga soo eriyey, meeraduu samaystay oo dhistay ayaa laga soo eriyey. In lagu cibri qaato war qofka kalaamka Ilaah inuu aamino, inuu asaga isku akriyo, inuu asaga akhristo subax way galab, inuu akhristo adkaarta Nabina Maxamed noo sheegay alayhi salaatu salaam, in la akhristo waa lagu badbaadaa. Xaqiiqo weeye, xaqiiqo. Sixirna ma qabto, il ma qabato, jinna ma qabto qofka akriya. Walaalkeen Allah shaafiyo, inta xanuunsanaysana Allah shaafiyo, annagana Allah na shaafiyo. Waryaa, masiiga tegaysaa ninkaa maanta kadib lagu arkaa? Raac gacanta bidix.
Waa raacnay.
Halkaas soo soco.
Waa raacnay.
Xagee maraysaa? Aawe, soco, soco, halkaas soo istaag, soo istaag halkaa. Carar baa ku yidhi.
Waa carar.
Ma taagan tahay? Ma taagan tahay?
Haa sheekho.
Ma qabaan, ma ka tegaysaa?
Waa ka tagaynaa.
Ma daba dhibaysaa? Halkaa kaal adiga, halkaas soo istaag, raac gacanta bidix, ka carar meesha, qaba ninkaana ku yidhi adiga. Soo fiir, magaca Cismaan ayo seeta Cismaan, see lagu hayaa? Aada lagu qabtay. Xaggees ganacsiga xaguu ahaa? Maxaa Kismaayo ku shaqayn jirtay? Hilib, sandaqad hilib ah aa ku geli jirtay, aa ku shaqayn jirtay. Ha, sandaqada wax ku geli jirtay. Aawaad shaqadii waa iskaga soo tagtay, Xamar aa imaatay. Haye, isma ma ogeyn markaa soo bixaysa shaqadaada, maba ogeynba sandaqadii fura ka soo tagtay. Allah shaafiyo, Allah caafiyo, Ilahay kuma soo celiyo.
Waa Maxamed Yuulka. Intaan warbixin caynkani ku kulmi doonno, asxaabay, nabadgelyo.